Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijku cawooyinkii hore waa ka beddelan yahay. Taliyihii guud ee daraawiishta Jubbaland oo weerar dhinaca dawladda ooga yimid oo ismiidaamintiisa wata ka badbaaday. Xaaladda magaalada Ceelwaaq waa sidee? Garoommadii gobolka Gedo oo dhagaxaan lagu daadshay si aysan diyaaradu ooga soo degin. Dawladda oo qorshaynayso inay xarun ka dhigato magaaladii Garbahaarey iyo khilaaf ka taagan garoonkii magaalada Garbahaarey. Sidoo kale guud ahaan xaaladda Jubbaland waa sidee?
Iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo maanta qudbeeyey, markuu musharaxiinta qudbaynaysay isagoo uu yidhi: maanta waxaan rabaa inaan dib u heshiisiin sameeyo, dowladda Soomaaliyana u sameeyo haddii lay doorto.
Waa Axmed Madoobe oo dalka badbaadinaya.
Oo dalka yidhi waa badbaadinaya.
Dalku badbaadinaya.
iyo Booliiska Soomaaliya oo yidhi waxa wixii shalay dhacay oo Kismaayo ka dhacaan baaritaan ku samaynayna. Tolo maxay noqonaysaa?
Booliiska Soomaaliya.
Haa, ma joogaan Jubbaland ka taliya mise GPS bay hoos gelinayaano?
GPS bay ku baarayaan.
Saasa.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Dhowrkaas qodob baan rabnaa inaan isla eegno.
Masheergareeya.
Xaaladda Jubbaland ka taagan, magaaladii Garbahaarey, dowladdii oo Kismaayo looga adkaaday oo gantaalaheedii u soo rakibatay dhinaca magaalada Garbahaarey iyo dhinaca gobolka Gedo guud ahaantiisba.
horta kaa
Xaggee ka degnaa, xaggee tagnaa bay ku hayaan. Guddoomiyihii gobolka ayaa mar kale laga celiyey isagoo magaalada Garbahaarey u soo socda iyo wafdi fara badan oo dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan. Xaaladda maaragtay Jubbaland waa sidee? Jaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inta aan barnaamijka ku jirno inaad muuqaalka noo sii sheer garaysaan, leegta la dhacdaan. Dadku dhinacay u badan yihiin waxaan ku ogaanaynaa leegta iyo sheerta
iyo iyo sheerta.
Barnaamijka awoodda
iyo soo raacinta dadkuna soo raacayaan.
Intaba.
Dee kolley hadda dadku waa soo soconnaa, wax fari mayna maanta.
Waxba fari mayno.
Wax aan maanta farayna mana barnaamijyada u guda gelayna.
Iskarta.
Waa soo soconnaa.
Waa garta.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe iiga kaadiyo. Warba maadaa haya.
Haye.
Taliyihii guud ee daraawiishta Korneyl Cabbaas nin la yidhi.
oo magicii Cabbaas ah.
Cabbaas, haa, Cabbaas Gurey.
Oo joogay meesha la Ceelwaaq.
Ceelwaaq, ciidamada daraawiishta Jubbaland oo dhan asagaa Waana raggii jamhadihii ka tirsanaa.
dhan asagaa xukumay. Ma dowladdu raaca?
Oo nin sahlan maa, waa nin saamayn ku leh Jubbaland.
Ma dowladdu raaca?
Barre Hiiraale ma taqaan?
Haa.
Waa kamaa Barre Hiiraale waay.
Haye, ma dowladdii buu raaca?
Ma raacin.
Hee.
Dowladdii shalay lacag u soo bandhigta badan bay u soo bandhigta.
Oo maxay leedahay?
Xilal bay u sheegtay. Wuxuu yidhi ma rabo, danta reer Jubbaland baa ka weyniya danta Daarood.
Danta Xamar taalla.
Haa, danta Xamar taalla iyo lacagta Xamar taalla midna ma rabo. Nimama qiyaamayuu yidhi, lacag waa haystaa, lacagtiina ceshta.
Jubbaland baa iga badan.
Jubbaland baa iga badan.
Iyo Daarood.
Haa, Daarood baa iga badan.
Maxaa dhacay marka?
Ninkii intaa ma yidhi.
Haa.
Qolaa waxay tidhi waa heshiinnaye, diyaarad ha timaado.
Haye.
Wuxuu ka war helaa in wafdi dowladda ka mid a Ay soo socdaan.
ay soo socdaan. Garoonka muxuu ku sameeyey?
Baabuurtiisibuu inta diyaarsaday.
Ha, ciidan xoog loo haystaa.
Haa. Yuu wuxuu haystaa dee 400 oo ciidan buu haystaa.
Waa
Wuxuu aaday adiga garoonkii magaalada.
Garoonkii Ceelwaaq.
Ceelwaaq garoonkeeda magaalada waa ka baxsan yahay.
Haye.
Garoonkii markuu aaday dhagaxaan buu ku daadishay.
Garoonkii.
Dhagaxaan ciidamadiisibuu adeegsado, dhagaxaan baa lagu rogo garoonka Ceelwaaq.
Intaasoo low.
Haa, intaasoo lowr baa lagu roga.
Waa gar.
Shaqadii markay soo guteen yay soo noqdeen.
Haye.
Dhex markuu marayo yaa waxaa loo rakibay qarax. Meeshii uu marayey qarax iska weynaaday baa loo rakibay.
Qarax miino.
Oo dhawaqiisa laga maqlay Ceelwaaq oo dhan. Baabuurkii uu ku jiray Warukaadi, baabuurkii uu ku jiray Tukum daakum buu noqday.
Saakureed maxaa gaaray? Haa. Taliyihiina.
Taliyihii waa nin Ilaahay badbaadinaye.
Waa ka badbaaday.
Xaqna ku taagane waaba ka badbaaday.
nabar Xaqdarru ahaa.
Nabar xaqdaraaba uu ka badbaaday.
Gaarigii laakiin waxbaa gaaray.
Gaarigii waa burbura. Gaarigaa haddaa aragtid isma dhahaysid qof baa gudihiisa ku jiray oo badbaaday.
Haa. Waxaan ma asagiiba hadda gaarigii?
Waa asagii gaarigaa.
Waxaad meesha ka badan waa asaga.
Haa.
Waxa saa noqday ma asaga?
Waa burbura, afkii o dhan buu iskala.
Korneylkiina waa badbaaday.
Korneylkiina waa badbaaday.
Oo dowladdu
Laba wiil baa ku dhaawacantay oo ilaaladiisa.
Oo dowladdu marka waxay noqonaysaa in meesha laga arkay la yidhaha ha ha.
Dowladdu halisteeday wadataa sanadkan.
Haa. Bismillah.
Halisteeda qaado, lacag baa lagu siinaya.
Ama Hee.
Haddaad diidinna dab baa lagu siinaya. Qaraxa gurigaa intaa gelaysid.
Haa, waa kuu rakiban yahay.
Hadda qarax la sameeyo oo balaayaha somaada aqoon.
Haa.
Waxaan
Waxaad leedahay dowladda ayada ka shaqaysa.
Fiilo yar baa lagu daadinayaaba. Waxaan 2 daqiiqa lagu jeebka ku wataan baa isiri.
Ma dowladdii baa shaqadaas qaadaysa hadda?
War adiga war ma hayside, dowladda ha kaa mardiidi, annagaaba halis ku jirnay.
He,
Baabuurkaa naga fiiri kaad noo soo bixinaysa. Adigu xaaladdu
ma dowladdii rabo dalka dadka inay badbaadisa waxaad leedahay waa rogaysaa.
warniyow halisteeday wadataa dowladdu, sharteeda.
Oo marka meeshii dowladda laga arkay meeshii lagu carari jiray waa in laga cararee.
Adigu taliyahaas Ilaahay maaragtay ilaah waa badbaada ninkaas, waana xanaaqa, waaba xanaaqsan yaaba,
Haye, taliyihii waa sigta maanta, waana xanaaqa, waa ware, waa mas cartay.
waa mas cartayoo Ceel Waaq waa ka sanir.
Haa, mise waa libaax.
War waa adig ka bax.
Adigu waan carta Ceel Waaq marka xarootay tagtay Cabbaas bay noqotay.
Haa, ninkaas waa car. Ceel Waaq iska da.
Dib damba dab uga shidmi maysa dowladdu.
Ceel Waaq sideedaba Cabbaas baa amiirka, wuxuu Cabbaas socodsiiyo baa soconaya.
Baa soconaya. Nabe Jubbaland waa isxorays.
Dhinacan daawana nin la yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaa, Masmadoobe oo abrisa yaa wuxuu fadhiyaa magaalada la yidhaahdo Luuq.
Haa, Masmadoobe. Haa haa, Luuq Ganaane.
Haa, guddoomiyaheedii baa fadhiya.
Waa wareey. Haye, haa, waa ninka qora kasta kaga cabaadsiiyey.
Ninkaasu maanta wuu hadla. Haa, maanta wuxuu yidhi
Haye, muxuu yihi maanta? Hee,
halkaasaad shala ku shidheen
yaa shiraya?
Hawiye, idinkoo Hawiye ah, Soomaali danteedaana ka shaqaynaynaa baad tidhaahdeen.
Haa, haye,
Markaad derbiyada madaxa ku dhufataan waxay tegi doontaa inaad u soo noqotaan danta haa jidka siraadalmustaqiim baad u soo noqonaysaan buui.
haa, mustaqiim. Haye, Masmadoobe guddoomiyaha Luuq muxuu yidhahda? Masmadoobe wararku muxuu ahaa?
Warniyo ninkaas khudbad cajiiba yuu maanta jeediya, baad qaadaysaan buu yidhi.
Hee, hadhow siraadal mustaqiimka soo qaadi doontaan buu yidhi markaa gidaarka soo cabtaan.
Ha warwareegatuu yidhi. Aakhir haa sorosora iyo mataalle somaha maqli jiro, sorosora iyo mataalle buu yidhi.
Soora soora. Haa haa,
Marka xaaladda maanta muuqaal baa baraha bulshada lagu faafiye.
haye,
Niman ma ogeyd doortay nin la yidhaahdo Gaboose,
kii shalay qolkii iskaga dhawaaqay.
haa, oo la dhahayay waa madaxweynihii Jubbaland.
Haa, maxaa ka dhacay?
Gaboose soma aqoon. Gaboose qaar ka mida dhallinyaradii niman baa fashiliyey.
Rag baa fashiliyey. Waxbaa dhacay, yaa fashiliyey?
Maanta waxaa la soo duuba muuqaal wiil iyo gabar shiikhaala
Haa, sheekhaasha sheekhaal ahayd oo maxay leeyihin?
shiikhaala oo la yidhi shalay noo matala xildhibaan oo guryahoodii laga soo qaatay.
Ma is casileen?
Maya,
Mise meesha war ii waran.
waraadha, wiilkii baa hadlay.
Haye,
Wuxuu yidhi annagoo iska joognuu yidhi habeen hore.
dowladda oo dowladda is casile oo kaa dowladda Goboose ee
Adigay maqal, dowladdii Gaboosaa khiyaantay, waa khiyaantay.
yaa
Soomaaliya maqli jireen gabdhaha.
maya dowladda Goboose fashil ma okaa ma is casileen?
Wari dhegeys, gabdhaha xamba ha igu noqotee, been baa lagu soo xergeliyaa, run baas ma maqasha sideedaba.
Haa haa, runna waa lagu dhaqaa. Haa, maya, xaan ma xaan kugu noqon maysa, waa wax jira.
Waa wax jira soo maaha.
Haa, wax jira weeye.
Ninkii Gaboose ahaa xildhibaanadiisii wuxuu ku soo xerogeliyey been, suu run noogu dhaqi doono ma ogiye.
Hee, shala muxuu sameeyey? Ee been. Hee, haa, xildhibaanada ahaa oo shiiqaal ah.
Mid ka mida dhallinyaradii xildhibaanada ahaa mateley ahaa maa mateley matalaaddaa wax lagu qaadanaye, gurigiisaa laga soo kaxaysta, bajaaj buu wata.
Haa, haye, matalaadda wax lagu qaadanaya. Haa, haye, waa nin dhalinyaro waa shaqaysto ahaa.
Haa, waa la keenay meel sidii la ii soo waday buu yidhi.
Haye,
Baabuur baa laygu soo rido, waxaa la yidhi $70,000 baa lagu siinayaaba, $70,000 baa lagu siinaya hadda.
baa taalla hadda.
Waxaan kaa rabnaa meel baad tegaysaa inaad gacantaa noo taagtid.
Haa, waa shaqadii dowladdii.
Markaasuu yidhi ma gacantaag baa wax lagu qaadanayaa?
70,000 lagu qaadanayaa.
Gacanta ma waxbaan qaadayaa buu miisaan iyo waxbaa ma mise waa yub.
Haye haye,
Markaasaa la yidhi wax aad qaadaysa ma lehe, gacantaad noo taagaysaa saas bisaad leeda.
hee, hebel hebel waa codeeye saana.
Adiga gacantaad taagaysaa, waa ku sawiranaynaa bas, 70,000na waa qaadanaysaa.
Haye, 70,000na waad qaadanaysaa, miiskay saaranta.
Haa, ma saasaa?
Waa gar
Haa, waaba namaashuu yidhi.
ina mariyi waray ama ceebo ka dambaysaa, ama ceebo ka dambaysaa.
Baabuur baa lagu soo qaaday ninkii asaga iyo macaa gabadhiisiibuu wataa.
Xaaskiisii.
Gabadha la socota waa xaaskiisii, ayana 70 kale ku qaaduu yidhi dalkaba ka bax.
Haa, 140,000 baa bannaanka taal.
Baa u sawirantay odaga, waa soo kaxeeyey.
Haye, alla wuxuu waaba dhoof caadiye.
Haa, meeshii bay yimaadeenoo annaga meel yaroo waxaa nala geliyuu yidhi daash yar buush ah oo cooshada ka samaysan oo aad moodid buu yidhi.
Haye, waa kuwii qaxootigee
Haa, oo aad moodid buu yidhi aroos, maya, aroos yar inuu ka jiro reer tabareeda meher meher soo ma taqaanin?
in raashin lagu qaybiyo. Haa haa, waa gar meher waa aqaanaa.
Haa, sharaab yaroo maangaa baa daadsan buu yidhi, tanoo kale yaa daadsan.
Taro kale iyo furo fuuqso, furo fuuqso yaran baa daalla akatan ma dhamma.
Haa, baa daadsan. Haa,
Haye, waxbaa dhacay war ilaa balaayaa dhacday.
war ma hayside, jabba waa kan dambeeye.
Haa,
Waxaan samaynay buu yidhi, waan taagnay buu yidhi sidii.
adigu waa codayn annagoo 70 sugayna.
Markaan taagnay ninkii waa la oriyey oo waxaan ahayn buu yidhi 15 baan ahayn buu yidhi.
Haa,
Oo baa la yidhi, niman baa qaatoo ninkii la tegey, waa dooratay. Wuxuu yidhi nin madow oo buuran oo aanaan aqoon baa naloo keenay buu yidhi.
Oo aanaan aqoon
Markaasaa waxaa la yidhi waa ka madaxweynihii, waa kan madaxweynihii baa la yidhi.
markii lagu oriyey. Haye,
Ma yaha? Haa, gacmaha saa dhaha.
waa ku dooranay, waa ku dooran.
Markaasaan gacmaha waa ku doorana, waa ku dooranaa niri. Marka waa ka soo tagnuu yidhi.
Haye,
Waxaan sugayuu yidhi 70,000 baan sugaya aniga islaantaydu, aa Muqdishoana nilii qaadayaa baa la yidhi.
lacagtii 70, aniga gabadheed 140 oo laynka dhoofinayaa.
Haa,
Waa garata.
annaguna Muqdisho inaan kasii dhoofnaan rabnay buu yidhi, waa isdiyaarinna, maca alaabtayda inaan u noqonno maanaan rabin buu yidhi.
Haye haye, bartay diyaaradda rabeen ka raacaan.
Haa,
Haye, doome. Haye,
iska tagaa la yidhi, waa nilka daba imaan. Waa tagna gurigayagii baan tagnaa annagoo cabsanaynuu yidhi.
oo dowladdii Jubbaland ka baqaya.
Ilaa xala, ilaa xala, haa, ilaa xala waa wacaynuu yidhi. War lacagihii, war lacagihii, war maa soo tuudhaan, maa soo saakaa min kunna loo soo diray yuu yidhi, min $1,000.
Haye, ma soo tuudhaan min $1,000
Wuxuu yidhi bajaajtaydii ma cayrsan karo, xildhibaan baa la iga dhigay, halis baan ku jiraa.
Akhir ma isdhiibe, ma isdhiibe.
Ahaa, aniga waa wareeray buu yidhi.
Kow
Shalay keliya xildhibaan layga dhigayoo wax anoo jidka ku jiraa xildhibaan layga dhigay buu yidhi, anoo baabuurka saarin yaa xildhibaan layga dhiga.
war qar bay ka tuureene. Haa, baan xildhibaan noqday bii markaan ku noqdayn xildhibaan maan ahayn.
Adiga markaan baabuurka soo fuulay qof caadiyaan ahaa, xildhibaan maanan hayn.
Haa, xildhibaan maan ahayn. Haye,
Markii aan baabuurka ka degayna xildhibaan baan noqda.
gurigaygii markaa tagayna cabsi bay wajahday,
Markii aan ka soo tegay hoolkana xildhibaan maanan hayn.
xildhibaan maan ahayn. Dabadeedna cabsi bay wajahday.
Dabadeedna cabsi bay wataa ma jirto, kunkaasaan hayaa.
Lacag 70 ma jirto waddanka kaga baxo. Gabadhii asagii mimishan baa.
Jubbaland waxay tidhi raalli ahaada, waana ku qaldamay, lacagtii la idiin sheegay kun kun soo ma ahayn, 6,000 oo kalaa nilkugu dara, gaari gata, noolaada, baashaala, mar dambana ha qaldaminina.
Haa, waa laynku qaldamo kunkunka ahaa. Haa, oga gaari cusub bay gateen, gaari cusub bay faa'iideen barbakse.
Waa baabarbox. Marka xaaladda horta halkaasaa waa khasaare lagu faa'iiday nimankaasu.
Waa khasaare lagu faa'iiday. Haye, dowladdii baa ka naxaysay oo hadlayaan dadka shacabka masaakiinta oo xamaalatada ah dhibaatada lagu samaynayo.
Haa, dowladdu daacad. Haa haa, qoladii Jubbaland waxay dhehi leeyihiin dadkii ay dhibeen nimankan iyo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo waxa ay nimankaasu ka shaqaynayaan haddaad aragti waa yaabaysaa.
Haa, bay hadda dhahayaan iyo saqajaannimada.
Haa, aan ku warrama marka.
Haya,
Shalay waa tii doorasho feeg ah oo la yidhaahdo Gaboosaa lagu doorto waayada la yidhi.
hadda waaba ceeb baa dhacday. Haa haa
Soomaaliya ogeyn dhallinyaradii miidiyaha joogtay oo Hawiyaha ahayd oo dhan saasay u duulinaysa. Soomaaliya ogeyn Gaboobe Gaboos,
haa, waa madaxweyne cusub Jubbaland madaxweyne.
Soomaaliya ogeyn.
Haa,
Hadda ka hor horta Gaboose nin aad u jilicsan weeye, ma taqaanida taariikhdiisaan ku haya.
ina adeero waa haan boose.
Hadda ka hor yaa waxaa looga soo dhigay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, yaa Kismaayo waxaa looga soo dhigay, Cabdulaahi Yuusuf baa guddoomiye u soo magacaabay.
Haa, guddoomiyaha gobolka,
Haa, guddoomiyaha degmada loo soo magacaabay.
guddoomiyaha degmada. Haa, duqa magaalada ah.
Haa, Kismaayo, haa, Kismaayo loo soo magacaabay.
Haye,
Markuu yimid saddex wiiloo Mareexaana inta xabad kala daashay iyo magaaladii ka cayrisa, saxiimad buu wuxuu ka raaca meel la yidhaahdo Kudhaa,
bay caysat saxiibaddii oo
saxiimad caadiyu ka raaca, Xamar buu gala. Saddex wiil oo Mareexaana baa cayrsatoo magaalada ka cayrisoo xabadaysay.
bay caysatay oo yaa ku yaa Jubbaland marka yaa
Hadda waagii Cabdullaahi Yusuf weeye moogta.
haa,
Haddana haddii ciidanka Jubbaland haddana saddex ogaadeena cayrsanayso ka saaray, saxiimadiisii buu raacaya, Xamar waa tegayaa.
saddex wiil oo ogaadeena cayrsanaysa. Haa, wala saxiibadaadi baa kuu diyaarsan.
Marka ninku waa la ogyahay inuu saxiimad raacayee.
Xamar waa tegi.
Dowladdu waxay diyaarinaysaa marka Axmed hadduu doorashadiisa berri qabsado, berri wacdalaa dhacaya, qalbijab badan waa dhacayaa.
Haa, ha alla berri maxaa taagan? Ha, qalbijab weyn baa dhacay. Haye, haa,
Berri Axmed haddii la doorto horta waa la kala baxayaa, buryo biyaa loo kala baxaya.
meesha lasii fadhin maaye.
Axmedna waa arkaysa oo khudbaddiisa dalka inaan badbaadiyaan rabaa buu ku leeyahay. Waxay kaga caddahayo Xamar inuu badbaadiyo, reer koonfurta oo dhan buu rabaa inuu badbaadiyo, badbaadiyihii qarankaan ahay yuuba taagan yahaba, ma garata.
Haye, haa hay, taas adigu marka maxaa dhacaa tiri?
Marka qorshaha ay nimankaan rabaan, markii saa Axmed loo doorto, waa la doorane, Axmed kursiga uu ku fadhiyo ka kac baa la dhihi. Markuu ka kaco, markuu ka kaco yaa la odhan misare ku fadhiiso.
Maxaa Gaboose samayn doonaa? Haa, dee wuu isfashilinaya, adiga waa waalan tahay.
Maya, tabtaasu horta noqon kowdha.
Maya, wuu isfashilinaya Axmed, ninka la dhaho ii sheege ee Gaboose.
Axmed aan kuu sheega marka.
Haye,
Axmed saa markii loogu dhawaaqo, maalinka u horreeya waa nasanaya, maalinka labaadna waa la sifaynaya. Qof dambe oo nuug Kismaayo ka leh haddaad aragtid, kabtaada wax igu sii.
haa haa, waa yahay.
Ninkan marka intuusan caawa soo berri ma dhacayso, caawa sixiimadiisa waa u taaganta.
Haa haa, qodobkii caawa dhaqaaq baad leedahay.
Adiga caawa sixiimadiisa waa u taaganta, Muqdishuuna tegayaa. Maxaa xiga marka? Waxaa xigaan kuu sheegi, dowladdu inay Gado wakhti gelinayso, maaragta inay wakhti gelinayso maalmahan ku yaacaysa Gada mawaar oo Kismaayaba ay ka soo leexatay.
Haa haa,
Waxay rabtaa ninkan inay Gado u qabato, Garbahaarey ay dejiso.
Ninku waa kee?
Waa Gaboose, madaxweyne 2 sano oo kumeel gaara, ma garanaysaa?
Haa,
Oo ay maaragta danaheeda ku fushato. Geela Soomaaliya.
Aan horta gogoosana dee, aan gogoosana baasha.
Waa kuu dhammaynaya qorshahan kuu sheegaya.
Tartiib tartiib.
Geela Soomaaliya, geela. Geela bahal yaroo lagu maalo hasha marka ay ka dhimato Maqaar soo lama yidhaahdo.
Maqaar baa la yidhahdaa. Haa. Waa maqaar saar baa leedahay.
Maqaarkaas kale ka rabtaa. Adiga maqaar saarkaas ka rabtaa inay doorashadeeda iyo sharciyadan Daarood joog baa la dhahaa.
Daarood ku caburi.
Haa, humaag Daarood baa la dhahaa.
Haa, humaag Daarood.
Humaag Daarood ahaan baa loo rabaa.
Haa.
Gadaa la rabaa in la dejiyo, ma garad? Halkaa la geeyo, gada loo qabto oo uu joogo ilaa Kismaayo. Aarkii baa jooga, moogta? Ma wada joogayaan. Marka reegado qorshahaas horta laga rabaa Inay laba ka dhigaan oo ninkaa inay Adiga taas waa inay meesha ku cunuqabatayaan bay rabaan.
Oo waxay rabaan inay Jubbaland laba ka kala dhigaan. laba madaxweyne iyo laba maamul. Haa.
Waxba kama qaadi karaan, moogta?
Haa.
Halkaana ninkaan aqoonsi siiyaan, shirarka ay ka soo qaybgeliyaan.
Waayahay.
Marka waxaan kaa rabaa, reegado maxaa laga rabaa?
Dhegeysa marka. Waxaan horta u hormarayaa ninka la yidhahda Axmed Madoobe markuu doorashada ku fadhiisto. Qodobka Muqdisho baan kuu siinayaa.
Haya.
Muqdisho markii Axmed Madoobe maanta khudbadiisii waxaa kow ka ahayd inuu yidhi dib heshiisiin baan Muqdisho ka furayaa. Waxaan isugu yeerayaa buu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wixii waa isla socdaan, islamada socdaan.
Waa gar.
Nin walba dhinac uu rabaa inuu wax u abuurta buu yidhi.
Waa gar.
Dowladdiiba saddex madax weeyaan buu yidhi.
Waa gar.
Waxaan rabaa marka inaan dib u heshiisiin aan sameeyo.
Waa gar.
Xilligaasna jadwalada doorashada hadday teendhadii Afisyoone tahay kowdhe, hadday qof iyo cod tahay, intaba shax anigu aan dejiyey in lagu dhaqaaqo ilaa madaxweynkiisa waa baakale.
Kow. Labo. Waa. Waa gar.
Wax bacdi laga jeexay.
Haye.
Wax sharci haysta oo cusub.
Haye.
Suu rabo u hadli karaa moogta.
Haye, waa faytaraynaya.
Waa faytaraynayaa.
Haye.
Waa marba waxaa dhawa public figure-ka caadiga ah ee Jubbaland.
Waa public figure.
Haa.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Qodobkaas horta maanta soo dhejiyey.
Waa gar.
Waa yaabay marka.
Haye.
Dowladdii dhammayd oo ayadu wax goobayso, ordayso, doorasho raba inay qabato, dib u heshiisiin baa loo samaynayaa. Ilaa waxa isla socdayba ma ahaynba wax.
Weli ku nin waalan weeye. Dowladdii baan dib u heshiisiin u samaynaya.
Dib u heshiisiin u samaynayaa buu yidhi.
Iyadii baa dirirsanba.
Haa, ayaga ha waa eer, waa khilaafsan tahay.
Wuxuu leeyahay shaqa ay sugaysa i doorta.
Shaqa ii dadejiyuu leeyahay. Labada cod ugu horreysa hadday dhaafto, inta kale asagaa loogu shubaya.
Waa gar.
Si uu 3 beri kabacda ugu duulo Muqdisho.
Waaba badbaadiyihii qaranka.
Waa badbaadiyihii qaranka.
In la haysta iyo in doorasho lagu haysta iyo in
Iska badaa, waxaa maba ogaa, maba jiraanba waxaas. Waxaa qalaasa, waxaa dhibaatada keenaya waa dib heshiisan la'aantii.
Nanu kuma hurdaa. Waxaan arkayna ma arka miyaa?
Waxa adiga kuu muuqdo wuxuuba u arkaaba heshiis xumada meesha ka jirta inay keenayso.
Anaa dawadii keenayo.
Anaa dawadii keenayo, daweeyanayo boogaha dhayuu yidhi. Carxa badan ba ha dhacdu yidhi. Haddaan mar soo noqo kusoo ku fadhiisto.
Waa gar.
Halkaa iyo Muqdisho u jeesanayaa buu yidhi.
Waa gar.
Saddexdaa madaxda iyo fallaagadaabii baa keenayaa, mid walba shaqaysaan barayaabi.
Inaan ku dooranuu rabaa marka.
Yaa.
Inaan ku dooranuu rabaa waxqabadkaas uu dalka
Haa, ina waxa uu taagan yahay wuxuu leeyahay nimayo dhibaataa taagan, wax waaga hore iga daadnaa oo aanan garanaynba hadda ii muuqday, dalkii iyo dadkii oo eber ah arkay buu yidhi. Dowladdan marka wuxuu yidhi dib heshiisiin u samaynayaa, waxaana dhan khilaafaadka mid maalin baan siibayaa buu yidhi. Cabsi dhinkay qabsanaysaa buu yidhi.
Waa gar.
Waxaa kuu soo haray meesha la yidhaha gobolka Gadaa sheegayso.
Haa, qorshahan uu wato oo uu rabo inuu Ninkan ma u soconaya?
Qorshahan uu wato. Qorshahan uu wato. Sideedaba meesha hadda qorshuhu ka dhacay waa Kismaayo.
Haye, Kismaayo waa lagu soo jebiyey nimankaa ka soo
Dhegeyso, maya, Kismaayo joogaa moogta. Markii Axmed kursiga ku fadhiisto oo 3 beri ka bacdigeed shaqada Gabooso wax ka qabanaya.
Haye.
Gabooso markaa xaggee gada jidhaa markaa cariso dhih.
Gaboosa wuu soo carariniyow.
Ee markaa meesha la gobolka Gedo.
Gaboosa caawa laga kaxaynaya.
Caawa ma la kaxaynaya?
Kismaayo. Adiga ma waa miyaa isu sugaya?
Ma waxaad leedahay gobolka Gadaa loo soo weecinaya?
Haa.
Gobolka Gedo hadda waa Jubbaland.
Hadda ha ahaadee.
Mideeda kale fiiri. Gobolka Gedo soo midaan ma aha dadkeedii ayba ka daran yihiinba kuwa Kismaayo jooga.
Haye.
Oo garoommadii dhammaa waxaa dhow dhagax ku daadinaya. Midda kale soo midaan maaha saraakiisheedii laga xanaajinaya carsan yihiin sidii libaaxi caawo. Caawo libaaxyeynayaani. Caawo waxaan malaynayaaba dowlad baa jiri jidhay mar iyo laakiin waxaa la yaabanaha. Yaa jooga Gedo oo dowlad ah?
Niyow horta hal midaan reegadaha u sheegi, adna waa kuu sheegi.
Dadka reer Gedo miyaa la isku dirayaa? Loo kala
Waa la isku dirayaa niyow, been baana loo sheegaya.
Dowlad ma joogto meesha.
Horta waa ognaha ninka la wado la raba in Axmed lagu bedelay, Xamsu ahaa in lagu bedelo.
Waa la ogyahay.
Laba nin oo ilma adeerana kii danta Daarood ka shaqaynayo
Baa jira.
Baa jira oon la jirnaa.
Aad iyo aad.
Ma garad?
U malayn maayo inuu jiro dee qof Mareexaana oo aan
Gobolkaan Gedo, gobolkaan Gedo, gobolkaan Gedo dowlad joogto ka muuqata ma jirtee, ma shacabkii reer Gedo Mareexaan baa la isku adeegsaday?
Ayagii baa la isku adeegsanayaa dee, lacag baa meesha taalniyo.
Waynood marka gobolka Gedo waa naqaanaaye, dadka jooga waa dad aad u dhiig badan.
Hadda waaba dhiig badan yihiin, waxba socodsiin
Horta dhegeyso, waa dadka aan aragnay oo kartidooda hal mar hadday ku dhawaaqaan ay shaqaynayso. Waxaana ka arkayba reer Gedo, waxaan ku ogaa qoladii waagi dhow Raxaweynta oo soo daandaansatay luuq, waxaad ogeed baa ka dhacay. Waxaan kaloo ku ogaa hadda ka hor diyaaradihii saanoo kale ay rasaasta intay kala daaleen hawada.
Diyaaraddii.
Waryaa, weligii ma arag, weligii ma arag diyaarada hawada marayso intii isbaara loo dhigtay xabad lagala daa dad ku dhaawacmay.
Oo misale degayso.
Oo qaabkii waxu shiishayaan baa kaaga daray meel yaroo duleesho tartiib ah.
Hadda diyaaraddaas Garbaharey waxay waday mas-uuliyiin iyo wafd weyn bay waday.
Way wadahaa.
Dadkaanu aad
Dadkaanu marka way yaqaanaan sida dadka layskaga dhacsho aan dantooda wadin.
Sax. Marka waxaa leedahay qorshahan uma hirgelayo.
Oo raba dan Fiiri, adduunka ninkaan dantaada adiga rabin oo rabaa isagu dantiisa inaad u fuliso, see ku wada shaqaynaysaa?
Adiga qorshahan uma fulayaan.
Uma fulayo, umana fuli doono. Dowladdan ciidan meesha uma joogo. Dadka shacabka nimanka reer Gedana dantooda yaqaanaane, dad lagu shaqaysan kara anigu uma ogeyn.
Waa garta.
Dad aad adag baan ku aqaana reer Gedo oo sharaf lahoo dantooda yaqaano aad iyo aad 100% ah. Ma aha marka dantooda mataqaan. Midada kale, saraakiishii soo Cabaas maa maanta waxaa la daandaansaday?
Haa, in la dhammeeyaaba la rabaaba hore.
Soo Cabaas maaha waxa marka Gada maanta israacdo.
War adiga saraakiil horaa la laayaniyo meeye?
Waa meeye.
Bakaalkoo ka Meeye rag?
Bakaalkoo ka yimeeye. See ku dhici kartaa marka maalin walba saraakiishanada sharafta leh waa wanaagsan in la cuno, deegaanka innagana wax laga fiirsado? Ma dhici kartaa?
War adiga markay nimankaan noo yimaadaan Indhahay naga dilaan.
Sargaal baa maqan. Ha, indhahay Ha.
Indhahay naga ridaanba. Haye.
Ma shaqaynaysa marka waxaas wax shaqayn kara ma ah inaad wax shaqayn kara, wax bataata ma shaqayn kara ma ah.
Nagama gadmayo.
Nagama gadmaysa, nagamana gadmi doonto.
Waa garta.
Jubbaland waa Jubbaland.
Haye.
Madaxweynaheedu waa Axmed Maxamed Islaan.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenkooduna haddii asagaa sheegi doona, waa iska imaan doonaa.
Haye.
Sama arag?
Haye.
Saraakiisheeda sharaftalena oo maalin walba la dilayana ama la sigayana ma ku shaqayn doonto, ma shaqayn doonto. Midada kale waxayba noqotay dowladdii. Dee haddaan ayaan shaqaynayna waa ku cunayaa miya?
Maxaa dhacay? Maxaa lagaa dhowranayaaba?
Intaas marka dee dadku waa inay foojignaadaan hadda.
Waa inay yac iska dhahaan.
Waxaan ku yidhi booliiskii Soomaaliya waxay dhaheen waxaan baaraynaa shala dhacdadii dhacday ee magaalada Kismaayo.
Tii Kismaayo ka dhacday?
Haa.
Waa garta.
Teer iyo maanta maamkaygaan ka shaqaynaya.
Haye.
Waxaa is dhahaa booliisku intee kilomitir bay u jiraan horta bal Kismaayo, booliiska Soomaaliya?
Intee kilomitir bay u jiraan?
Intee kilomitir bay u jiraan?
Xamar iyo Kismaayo intay isku jiraan?
Intay isku jiraan baan qiimeeyey.
Haye, intaasay isku jiraan show.
500 baa layga dhigay oo go'an.
Haye. Haye.
Waayahay, 500 oo kilomitir ma GPS ba intay hoos mariyo? Dowladdu waaba hormarnaa is inaanu.
Waxaa ka dhow.
Hee.
Jilib may baaraan waxyaabaha ka dhaca.
Jilib ma baari karaan.
Ilaa Kismaayo iyadaa ka sugayse. 500 aad sheegaysa.
Haa.
Waxaa laga jarayaa saddex keliya. Waxaa laga jarayaa labaa laga jarayaa bes.
300 kilomitir baa dhalle.
Bay isku jiraan Kismaayo iyo Jilib. Haye, baar taas maa ka dhow.
Haddaanu waxaan isla mataqaanaa.
Haye.
Baaritaan baan samaynayna sida wax u dhaceen.
Haye.
Dee waxaad moodaa anugu waxaan is Xamar baaraan sida wax u dhacaan, iyagaa damay baaraan.
Wallaahi waa ma rabaan.
Yaa.
Waa iska rawaayad adugu.
Waa riwaayad, waraaq baa soo saareen.
Haa, waraaqaha dowladdu waraaqahay nagula diridhaa.
Dowladda horta Waraaqdu hadda waxa macnaa ma leh waraaq.
Waraaqay tirsanaysaa.
Midada kale fiiri, dowladdu si kastay meeg u qaadataa.
Haa. Shalay masaajid ka hadla odagii.
Markay meegga Madaxweynihii baa muxuu yidhi?
Haa. Masaajidkaasay ka hadlayoo yidhi waddankan
Oo jimcahan ku ogeyna sabtidiina ma soo ma bilaabo.
War adiga shaluu hadlaya ninku aad buu u dardaarmayoo wuxuu yidhi dalka
Hal badbaadiyo.
Hala badbaadiyo dalka, qiyaa tuugo iyo balaaya waddankii soo weeraray buu yidhi.
Xagee laga soo weeraru leeyahy?
Muu sheegin meel laga soo weeraray.
Yaa soo weeraru yidhi?
Tuugadu waa isla asaga.
Waa yaa soo weeraru yidhi?
Yaa.
Yaa soo weeraray? Waryaa, nimanka ayaa kala shakisan.
Yaa.
Dowladda ayadaa kala shakisan.